Sidoo kale muuqaalka intuu socdo waxyaabo badan in laga faa'iidana waa rabnaa anaga.
Hadda summerka imaaday, dhalinyarada waxa u sheegaynaa wax badanaa soo socda, shaqo badanaa soo socda. Guys, there's a lot of things coming up.
Kanada ka waran fursadaha yaalo baraa dhalinyarta hadda
Horta fursaduhu way fara badan yihiin.
Wax walba sameey, wax walba ku dheel, xaalad kasta ku jir, hal mid laakiin ha ku dheelin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa salaamantiin dhammaantiin meel kasta adduunka aad ka joogtiin. Waxaan idin leeyahay waxaa idintaa wanaagsan sida caadiga ah. Warniyo summerka iyo winterka isku mid ma aha. Xitaa summer inkastoo la gaarin weli springa lagu jiro, laakiin winter karkar waaye. War winter Turkiyaan soo arki, winterka meeshan Kanada dhan waaye. Farahey dhan waxaa umalaysaa duq oo macnaha ka dhamaatay. Hadda kastoo way roonaadeen, way fiicnaadeen. Alaa kula xaal, maanta videogan saa titleka hoos soo aragteen waaye, magaalada aa gubeynaa. Haddii gubno maxaa kasoo haray? Macnaha magaaladaa galaynaa, magaalada aan galaynaa, aan soo khasaynaa. Waxa waaye meesha maalmaha fasaxa leeyahay in laga faa'iideysto mooye xal kale ma jiro. Maalmaha fasax haddaad dhahdo gurigaan jooga, stressaa kugu dhacaya. Waxaa fiican maalmaha fasaxa aad tahay in magaalada aad soo gubto. Gubo maxaa waaye? Macnaha aad soo khasto, haa, aad soo khasto. Marka magaaladan galaynaa, nala socda sida caadiga eh. Waxyaabo badanna waa idinka daba geynaynaa macnaha. Ahay waa la dareemaa, laakiin jawigii in laga baxayo. War jawigaas daan soo xasuusta, keligaa qoslaya macnaha. War jawigaas xitaa haddaa isku day inaan tilmaamo ama aan sharxo, ma sharxi kari. Jawigaas qofka dhex taagan leh ka warami karo, macnaha ka warami karo, ka waramis xitaa maaha, dareemi karo. Wax ma jiro la dareemayo leh aan laga warami karin. Saas waay jawiga winterka meeshan aan arkay. Alxamdulilah, laakiin hadda waa laga baxay. Laakiin sanadka kale xoogaa waxaan isdhuhayaa waa la qabsatay. Markaas sidii hadda aan noqdi camal ma noqonayo aa umalaynaa le waaye, waa arkaynaa. Laakiin ahay, insha Allah Ilaahay caafimaadka nagu gaarsiiyo, aamiin. Warniyo fallka laftirkiisaba winter la farsamey le waaye. Macnaha winter oo kastoo dabaalnimadii, macnaha dabaalnimo maaha, macnaha zaa'idkii jirin le waaye. Hadda markaan soo baxay xoogaa kuleel kuleelaan dareemay. Hadda xoogaa dhegteyda iyo qabow qabow baan dareemaya kulaha. Fall maan dhahaasi, macnaha springigaan ka wadaa. Afar jawiyaa jirta kula. Aniga waxaa ogay kuleel iyo qabowna ogaay kulaha, spring, summer, winter, fall. Marka hadda maadaama winter laga baxay, waxaa ku xigo ama waxaa lagu jiraa dhehe spring. Spring markii laga baxo haddana summer, summeraa laga baxa haddana fall, fallhaa laga baxa haddana winterkaas oo laabanayo. Afar jawi. Marka springiga winter la farsameey le waaye, sababtoo ah qabowga waa dareemaya le xoogaa. Laakiin sidii after long time maan dhahaa mise after short time? Suldaan adile ka jawaab arrinkaas, my brother.
Dhalinyaro, aad baan islaaminaa.
Muxuu rabaa taako naga dafo?
Taa kulatanaydaa waa nin saqjaanaan la socda nagu qaata.
Waa dulqaadanaynaa.
Dhalinyaro, soo dhawaada. Odayga maanta libaaxa waan hayaa. Ya wax badan waa dhuntay.
Goorma isku dambaysay, brother?
Libaax waqti hore suu ka dambeysay. Ugu dambeynta odayga waa hayaa. Maanta maalin Monday ah waaye, dadka caadiga ah.
Laakiin maxaa Fiiri, maxaa lagu mashquuli karaa, brother? Ani waxaan ka shakisanahay niyo magaalka taako waa soo galay, taako amuu macnaha libaax ka noqday magaalada isdhahay, brother.
Waa shiksanay laha. Hadda investigation ku jirnaa. Oday bahla magaalada soo galay. Taako waa la dhahaa ninkan. Dhalinyaro, la soo dhaweeyey ninkan. Maanta Monday waaye, dadka caadiga ah Sunday iyo Saturday bay baashaalaan.
Annaga laakiin dadka caadiga waa ka duwan.
Annaga waa kas anaa soo wada, annaga waa ka duwannahay, rag waaweyn baa nahay. Mondaydaa baashaalnaa.
Si caadiga ah.
Sida caadiga ah.
Mondaydaa kala kicinayna.
Mondaydaa kala kicnaa. Marka dhalinyaro, soo dhawaada. Reer Winnipeg baa garanay ninkan, Taco waa la dhahaa, ninka magaalada iska leh waaye.
Taco brother, aadaa ku salaamaa.
Aniga laftirkayga ninka saaxiibkaya Suldaana magaalada igu soo dhaweeyey, ii shiday. Marka yaa idinkana soo dhawaada.
Marka Dadka dhanba Suldaani legend waa ku wataa, brother.
Maxaa bisan idinka? Fresh vanilla ma dhahay?
Ana French vanilla wax iga fiican waa waaye, brother.
Okay.
Medium, yeah?
Triple, yeah?
HIT brother niyo wax.
Can you give me a medium Fresh vanilla?
Waa ku weynaadi. French vanilla oo soo laabtay.
Waa kuu qaatay French vanilla kuwa haddii.
Kuwa amo waa soo laabtay.
Medium and large Triple coffee.
Waa soo laabatay.
Oh, waad sooman.
Sidoo kale muuqaalka intuu socdo waxyaabo badan in laga faa'iidana waa rabnaa anaga. Kaliya ma rabna inaan iska baqbaqlayno oo enjoy iska galno ma rabno. Waxaan rabnaa anagoo iska baashaalayno waxna in laga faa'iido. Xoogaa muuqaalka markaa dhammaysato waxna aa faa'iido. Marka Suldaan brother, su'aalaa ku weydiinaa lejinow. Niyahow, magaaladan waxa waaye xoogaa sida caadiga ee markii hore waxa waaye shaqada iyo waxyaabahaas waxyaabo badan aa macnaha different u dhexeeyay gobollada kale. Marka niyow markaas iyo haddana muddo ama waqtigaa u dhexeeyo. Marka niyow magaalada maxaa ka cusub? Sidoo kale Canada xitaa haddii la dhaho Waxyaabo oo jaanisyo iyo waxyaabo kale haddii aa naga dabageyn karto, waa jeclaan lahayn, brother.
Nin waa haddaan Kamaalo kaaga jawaabo su-aashaadii ahayd magaalada maxaa kusoo kordhay, nin waa sax waaye. Anyways, maanan arkin, inkastoo dee aan wada hadnay, laakiin caadi dee aan isku wada sheekaysan, aan wada fariisanay aysan dhicin. Laakiin maanta rag waa wada joogaa, si fiican isku wareysanayaa. Wax badan wuu iska wareysanayaa. Dhalinyaradana waxa aan iyagana aan u faa'iideyn karnana waan u faa'iideynaynaa. Odayaashii magaaladana waa ogtahay, soo maha? Cabdiraxmaan Taako waa jira, isagana waa wareysanaynaa. Niw hadda qoraxda waa soo baxday, summer weeye. Summerkuna shaqooyin badanaa soo furfurmaa. Dhalinyarada magaalada ku cusub reer Winnipeg shaqooyin badanaa soo baxbaxay. Haddaad construction aad tahay, nin dhalinyara construction si aad raadiyo, maadaama uu ka lacag badan yahay warehouse iyo waxaas, construction badanaa soo baxaya. Citygu dad badan ay qaadanaysaa.
Makaa dhex galaa? Ma igu tuurta baa construction waa rabaa anigana.
Oo kusoo dhaweynayna, meel kastaan gelinaynaa saa, meel kastaan gelinaynaa. Howlo badanaa soo baxbaxaya, shaqooyin badanaa soo baxbaxaya. Wixii reer Winnipega committee way soo geli karaan, wixii badan oo ayna weydiin karaan diyaar waa. Dhalinyaro soo weydiiya, waa idinka jawaabaynaa. Saadaan ugu faraxsanahay inaan caawino dhalinyaradana. Haddaan anagu soo caawin, qof kalona caawinaya ma lahan. Marka citygu dhalinyaro badan badan ay qaadanayaan, citygu shaqooyin badan ay soo geliyaan. Maxaa la website-kooda ka heli kartaa, waxay rabto adaa dooranaya. Summerka dhalinyaro badan ay qaataan, shaqaale badan ay qaataan. Marka maxaa kaloo soo haray? Warehouse badan soo baxbaxay way jiraan. Iyaga xitaa dhalinyaradu u baahan waan la wadaagi karnaa, diyaar baa ulanahay arrintaas. Ninka dhalinyaradaha waa joogaa, odayaasha magaalada ku jira, Cabdiraxmaan Taako waa la dhahaa.
Akhyaarta soo dhowaada, magacaygu waa Cabdiraxmaan Taakow. Waxaan joognaa magaalada Winnipeg. Hadda waxaan kasii bixinaa waqtigii barafka iyo qabowga, waxaan gelaynaa spring and also summerkii. Like hadda cimiladu si fiican bay isku sii bedelaysaa. Qabowgii faraha badnaana waana ka raysan doonaa insha Allah. And also magaaladan waxaa soo bixi doonaa waqtiga summerka shaqooyin fara badan oo maaragtay sida dhismayaasha, warehouseyo, kambaniyo badan dadka hire garayn doona, kuwa oo maaragtay dhulka clean gareeya waqtiga summerka, kuwa geedaha iyo waxaas beera. Adiga shaqooyin fara badan way soo baxayaan summerka. Marka xagganuu nagala socda, waana nala socodsiin doonaa hadba wixii soo kordhayo, meesha laga buuxinayo waxyaalahaas iyo qofkii caawinayo waxaa u baahan oo maaragtay shaqooyin iyo waxyaala saasa.
Kanada ka waran fursadaha yaalo baraa dhalinyarta hadda siinayo?
Horta fursaduhu way fara badan yihiin haddaad Canada imaanayso iyo haddaad maaragtay like sidoo kale school waxbarasho aadayso. Waxyaalo badan, chanceyo fara badan way bannaan yihiin, waanaad ka helaysaa opportunity fara badan waddankan Canada.
Inkastoon kaliya laba jeclo aanu go'anayo oo ay kayd ku leedahay qalbiga hagaha kebikiisa, kaftan baabe mooda kolkaan kamilugu sheego, kaftan baabe mooda kolkaan kamilugu sheego. Kaabaa xusuustaan ku qoray eri kalaamkeede, haddii ay la korin layd maru waaban kaban lahaye. Koob tobanka iyo waxaa isaga kika dhiigabaye, koob tobanka iyo waxaa isaga kika dhiigabaye. Kalmada Ilaah baa baxshay, waan ka yara joogsan, jacayl keli ha kugu hela ile waa ku biyaciile. Kaalmada Ilaah baa baxshay, waan ka yara joogsan, jacayl keli ha kugu dhaca ile waa ku biyaciile.
Niyo dad badan, dhalinyaro badan rajadooda hadda waxay tahay Canada inay imaadaan. Niyo hadda xaaladan lagu jiro ama waqtigan la joogo, waxyaaba jaanisyo badan Canada way jiraan, sax?
Yeah. Chanceyo fara badan.
Marka hadda laakiin group 5 inkastoo pause uu ku jiro. Marka waxyaabo kale oo dhalinyarta aa ku baraarujinaysa aa isdhehaysa, niyo barnaamijkaas laga faa'iidaysto ma jiraa, brother?
Horta barnaamijyo badan iyo siyaabo badan oo lagu yimaada way jiraan, sida dacwadoo kale iyo group 5 iyo familygaaga kusoo sponsor gareeya, iyo sidoo kale xitaa student baa xitaa lagu yimaadaa oo maaragtay haddaad wadamada qaar baasaboorooda haysato way kugu accept garaynayaan. Marka adi way jiraan siyaabo badan oo lagu yimaada Canada.
Laakiin Exactly hadda group 5 waa pause garaysan yahay, sax?
Yeah, sa hadda aan maqlay, yeah.
Waqti la furaayo waxaas oo macnaha mala og.
Yeah.
Cid og ma laha.
Yeah, laakiin haddana saasay tahay, dadyowga qaar oo weli ku yimaada way jiraan group 5 oo arrimahoogu socdo, waxyaalaha qaar soo wada maray, processkoogu uu sida ku socdo, way jiraan.
Dad badan oo waxaa jira xitaa oo dhahaya niyo barnaamijkaas iyo waxaasaa jiro inta badan, laakiin sida caadiga ah wixii oo macnaha oo jaanis ama program ah waxaa lasoo geliyaa Canada website Meeshaa kala soconaysa sida caadiga ah.
Yeah, website-yada Canada, yeah.
Laakiin dad waxaa jiro inta badan soo fadhiisanaya dhahaya Group noocaas ama barnaamij noocaasa jiro oo been ah.
Ya, iyo Iyo dadkood way weydiisadee, like dad in badan joogay iyo waxaan barnaamijyadan ku shaqalo oo garanayana way jiraan, oo dadka adi aad wareysato dee qof marba qof aad xog ka qaadato, aad waxyaalaha qaar way weydiiso, adi maaragtay aad ya waa sidaas.
Marka yaa lagu kalsoomin. Waxaa la yaabanaya midda kalena cimilada. Hadda winteraa laga baxayaa la dhahoyaa. Wallaahi ma aaminay, brother, gacmahayga waxaa baraf inaan haaya camal ay qaboob u noqdeen already.
Ya.
Winter waa laga baxay.
Anaga Ya, anaga haa niyow aniga Ha, anaga maadaaman waxoogaa kaa soo horreynay, aan jawigan iyo qabowgan aan la qabsanay, anaga hadda sidan arkaysa, anaga caadadii baa unu jeedaaba, anaga summer bay noo tahayba oo waa naga lugeynane socsoconnaba ya.
Waxaa lagu lagu jiraa la dhahoyaa. Waxaa durus ma laha.
Ya, laakiin dadka inta badan xilligan marka waktigii hore loo eegayo waktigan, dadku waktigan hadda ayay inta badan banaanka wada yimaadaan, and also waktigana saacadahana badh baa awl laga dhimaa. Hadda maandhow tole saacad baa lagu daray, marka cadceeddu waxay dhici doontaa.
Qoraxda waxaa waaye waxay 9-ka ilaa 9-kay tegey.
Ya, leed.
Ninba ay wato mushida. I don't know ninka dhalinyarada ayga muxuu ka saaxib, ninka dhalinyarada aygu isu kootaa, aygaas carruur, waalid iyo walaal buu ah, xirigaasuu la cayaaraya, afaatiso maaha.
Macnaha saaxiib ma laha.
Saaxiib ma laha saaxiib, aygaasu kootaa, aygaasu la cayaaraya.
Okay, familkiisa iyo mala joogo miyaa?
Shaqadiistaas Dadka meeshan walaal family waxa la weel baabi'iyey, family waxa la ma jiraan.
War maalin dhibeed duqaa arkay, mogtahay, meeshan oo freeshkan ku arkay kaligeed iyadoo oo duq ah ay bacweyn wadi.
Isma yaqaanaan.
Waxaan nahay dad oo macnaha ku caabiyo iyo ma jira miyaa? Waxay dhahday wiilkayga aan dhaliyay dhahday guriga sigaar iyo waxaasuu ku cabaa, waa iska buriyay dhaha, sababtoo ah aniga inaan dhimanooyo aa umalaynooya ay dhahday, da macnaha waqtigeedaa la joogaa, mogtahay, dhimashadaada soo dhoway dhahday. Asigana macnaha waxaas rabaa inaas oo kaba iyo kutub iyo kaan camal meesha xashiish iyo jin igu cabo aa meesha macnaha ku taftaa camal aa rabaa camal no. Rabaa camal.
Maxaa Maxaa keenay ninka dhalinyarada inuu wareero oo meesha inuu sigaar iskaga cabo oo nolosha ka dhaca? Maxaa keenay? Iyadana sheeko dheer waay saaxiib, sababto waxaa waaye nolosha markii mas-uuliyad dhan lagu saari waayo, careless baa noqonaysaa, sigaar baa iska cabaysaa oo iska seexanaysaa. Marka maxay dhalinyaro badanaa jira meesha baaba'ay saaxiib. Waa dhalinyaro badanaa geedi geedi iska cabaaya, nolosha ka dhacan. Hadda weliba jirka hadda generationka hadda soo kacaya waxay noqdeen iyaga dhan careless ay noqdeen bo, mas-uuliyad dhan ma saarnabo. That's why hataa waxay caruurta in caruur la dhalo hadda way yaraanaysaa, sababto xataa nin kasta eygiisu iska wataa, caruur iyo wareerkooda maxaa ku falaysaa? Fiiri carruurta, naagtaa geliya, naagta cunug bay dhashay, way korisay, way ku baabaaday. Waxaa laga yaabaa inay shaqo ka shaqaynaysay, xataa cunugeedii ay uga tegaysay si isaga ay biiliskiisa u bixiso, fahmaysaa? Markuu weynaado muxuu sameeyey? Inuu iyada caawiyo iska dhaafe, meeshuu geedigeeda ku cabaaya.
Haa, marka waxay dhahday Qiiqaas iyo waxaan ka baqi ama kabii kutubna ii imaada camal no.
noloshuu ka dhacay. Iyadu ku xanuunsato.
Haa, aan ka baqay dhahday, waan buriyay dhahday.
Maxaa ugu baaba'aysaa haddii uu saa hadhow noqonayo inaa eeg korsiiso ma dhaamo? That's why eeg meesha u imaaday.
Gaalada Inta badan eey wataan.
Waa kaasaa.
Marka dad dhan way ka fogaadeen, eygaas ay saaxiib la noqdeen miya?
Waxaa eega keenay meesha taas waaye. Maxaa caruur dhalaysa ugu baaba'aysaa? Haddii caruurta maxaa loo dhalaa caruur walaal? Waxaa loo dhalaa inaad ku tira tacabeesho si hadhow ay ku anfacaan.
Sax waay.
Haddii si hadhow ku anfaci, maxaa u dhalaysaa?
Khasaaro waay.
Khasaare waaye. Ayagaa la qaataa, korso meesha ku bare meelo isku horordayaan, fahmaysaa? Jawi degan warar dhan kuma keenayo.
Soomaalida alxamdulilah, anaga Soomaali dinahay way yar tahay wiil lagu soo tiir iyo tacab beeli in macnaha tacab khasaara uu noqdo, laakiin kuwan dadkan inta way u badan yihiin, brother.
Dhalinyarada meesha ku dhashay, Soomaaliya ku dhashaan, Chinese ku dhashaan, dhalinyarada ku dhashay, sababta mataqaana environment uu ku saameynaya abo. Environment uu ku saameynaya environmentiga. Cunuga China ku dhashay Chinese buu ku hadlaya, si wuxuu fikiraa Chinese u fikiraa. Maxaa keenay? Chinese buu noqonaya. Environment uu ku fiiri, meesha geed baa ku yaala, geedkan meeshan ka baxay. Haddii geedkan la qaado Soomaaliya ligi kuma bixi karo. Muxuu ku bixi waaya? Environmentigiisa maahan.
Okay, wuxuu rabaa barafkan iyo qabowgan uu
Waa kaasa. Haddii cunug sii walaaya meeshan laga kaxeeyo oo Soomaaliya laga geeyo, muku noolaan karaa way kula tahay? Ku dhasha ku weynaada kuma noolaan karo.
Way adkaanaysaa.
Environmentiga saameynaya ma la bar, environmentiga qabow la bartay, dadku aysan kugu habsaamin. Soomaaliya way kusoo fiirinayaan bro, ilaa nafta kaaga jiraan. Haddii xitaa xog kaa qaadi karin, asalaamu calaykum walaahi, laakiin suu kuu eegay waxaa leedahay brotherkii bis waay. Hadduu nafta kaala soo bixi lahaa, suu kuu eegaya darteed wuu kaala soo bixi lahaa. Sababto waxay tahay wuu dareemayaa inaad magaalada ku cusub tahay. Sababto waxay tahay bro, Soomaaliya tegey, sheeko dheer waaye, gari waa tegey. Dhalinyaro markiisa kor kor laga arko waa la dareemaya environment inaad ku cusub tahay, inaad meesha ka imaan. You know from there bro, you know from there Waa ku fahmayaan brotherkii, saa lagu arka lagu fahmaya inaa haash warkeeda daawo.
Iyaga way ku fahmaysaa.
Waxay noqon karaa nin dhalinyaro ah oo cusub Kanada imaanaya, caqabadaha ka hor imaan kara?
Caqabadaha waxaa ka mid ah kow, markuu yimaado qofku shaqa la'aantoo kalaa ka mida iyo inuu istarayso kaliya waxyaalahaas. Marka waxaan kula talin lahaa waddankan qofku markuu imaanayo caqabaduhu aad bay u fara badan yihiin.
Marka waxaan ku rajaynayaa inaad macnihii ka gudubto oonad waxba aanad ka soo qaadin, Ilaahayna aad ku xidhnaato, salaadaadana aad tukato, mar walbana aad iska ducaysato ood istiraado maanta stress baa ku haya mise murugaa ku haysta mise waxbaa ku haysta, masaajidkaa iska tag, Qur-aan yar iska akhrisa, shitaanka iska naar. Marka laakiin aad la qabsato waddankan, dhinacna ugama socotid, 100% aad buu ku farxad gelin doonaa. Marka anigu waddankan hadda 8 sanaan joogaa, caqabado saasa imaynay qabsano. Markan Canada imaanayay, familigaygan mar la wada imaaday.
8 sana kada joogtaa.
Yeah.
Stress weli ma kugu dhacay?
Aniga ahaan maya. Mar walba waxaan iska jeclahay inaan happy iska haado, iska faraxsanaado, maaragtay, aan masaajidka iska tago.
Dhalinyaro.
Yeah.
Waa hortiis ninka hadda wuxuu dhahay stress weli iguma dhicin. Anaaba taas ka hubo intuu stress ku dhacay. Ninkaan 8 sanaa is naqaanaa. Ninkan oo weligiis ma arkin leeyahay taako leeyahay, weligiis isagoo stress lama arkin. Stress waa igu dhacay, aniga waa ka sheekeyn karaa, sheeko dheer waaye. Laakiin ninkaan sababta ugu dhici waa maxay? Kow, nin dhalinyara Ilaahay ku xiran waaye. Haddaan nin dhalinyara tahay, Ilaahay aad ku xiran tahay, waxba kaama halaabayaan. Labo, nin dhalinyara waddankiisa, familkiisa waddanka u jooga waaye. Muxuu ka fekeraa ninkan? Stress muxuu ku dhacaa? Nin familkiisa maqan yahay ku dhaca soo. Ninkan familkiisa ma ka maqan, stress kuma u dhici karo. Nin Ilaahay ku xiran waaye. Marka dhalinyarada waddanka imaanaysa, haa, meesha caqabadaheedu way badan yihiin, haa, shimbiraha meelaha marmar xataa waa iska qaylinayaan. Muxuu qaylinayaan? Stress ahaaye. I'm telling you guys, stress ahaaye. Wararku waa badan yahay, laakiin ninka dhalinyarada Ilaahay subxaana watacaala ku xiran oo dadaalaya, aan is wararin, wax ka halaabay malaha.
Wax ka Waan kugu raacsanay 100% 30, saaxiib, waan kugu raacsanahay.
Ugu raaxsanta soo taas.
الله أكبر، الله أكبر، سمع الله لمن حمده، الله الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، سمع الله لمن حمده، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، سمع الله لمن حمده، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. السلام عليكم، السلام عليكم ورحمة الله.
لما يعلو صوت الداعي بأذان يسعد أسماعي، روحي لصلاتي تسبقني، فهداها بلسم أوجاعي. بصلاتي مجتمعي رابح، والمسجد يعمره الصالح. فزنا إن أحيينا ذكرها، والجنة يسكنها الفالح. فالصلاة حقها فينا كتب، فرض وجب، وهي الحياة.
Wax walba sameey, wax walba ku dheel, xaalad kasta ku jir.
Laakiin xiriirka Ilaahay haa jira.
Mar walba Ilaahay ku xidhno, mar walbaad Ilaahay ku xidhnaato, wax alliya wax kaa xumaanaya ma jiraan.
Ugu dambeyn waxa waaye magaalka aan soo khasni, waa soo Suldaan saaxiibkii wuxuu dhihi jiray waa soo baashaalnay, waa soo baashaalnay macnaha. Ugu dambeyn waxa waaye meeshanaa iskeen xoogaa cumro cumro waa dareennay. Waxa waaye cumro cumroogana xalkiisa ama waxaa lagu celin karaa in caloosha wax la geliyo, saasaa loogu bixin karaa. Marka waxa waaye videogan inaan saas u inaan barabna anaga.
Maanta jawi yaroo qurux badan baan soo qaadanay, meelo badan baan soo marmarnay, adi waqti yaroo qurux badan oo soo wada qaadanay nimankan saaxiibaday Kamaal iyo Kamaal Cabdul iyo saaxiibkay Suldaan. Ya, anigana aad baan i salaamay, insha Allah.
Suldaan waa xanaaqsan yahay, waa xanaaqsan yahay.
Kuwa waqtiga suuta soo gaaraya, waxaan rabnaa inaan sidii mac salaamayno. Meeshana aan wax ku baashaalina, wax ku cunaynaa. Mutusna waxaa cunayna mise waa ka qarinaa?
May, waxa waaye waxaa cunayno caloosheena maadaama isgalooyo, waxa waaye anaga xitaa si fiican inaan u aragno.
Wuxuu ka wadaa waa nagu dhijinaysaan ka wadaa, ku qaato odayga, ku qaata, u fahateen.
Xitaa maanta waxaan aad ugu faraxsanahay, mataqaanaa, kaamirada macnaa mala duubin taas, waxyaabo badan aan qorsheynay. Suldaan markhaati ka tahay, taaku adiga markhaati ka tahay. Insha Allah waxyaabahaas aan qorsheynay maraba hadda inaan afka ka sheego, waxaan rabaa keliya dadka inay ficil ahaan u arkaan, insha Allah, haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Insha Allah muuqaalkana intaan soo gobeynaa, waana ku mahadsantihiin maadaama muuqaalka dhamaysteen. Muuqaalkan muuqaalka xiga intaan ku wada kulmayn, waxaan kaga tegaynaa bash bash, barwaaqo iyo caafimaad, insha Allah. Bye bye.